Can't fight fate.
Asalaamu calaykum, beautiful people, soo dhawaada. Bilowga filimka waxaan arkaynaa Shelton oo ah dooraha filimka oo qoyskiisa waqti qurux badan kula qaadanaya xaafadiisa. Isla waqtiga waxaa lasoo garaacayaa gambaleelka albaabka. Shelton markuu furo albaabka, waxaa weeraraya laba tuug oo lagu magacaabo Darby iyo Imis. Kadibna waxay gacmado u xirayaan Shelton iyo xaaskiisaba. Darby labadoodaba wuxuu ku mudaa midi, kadibna wuxuu kufsanaa xaaska Shelton. Isla waqtiga sidoo kale waxaa meesha dhacdada ka dhacaysay soo gaarayo gabadhoodii yareed. Darby markuu arko, wuxuu go'aansaday sidoo kale inuu ku sameeyo gabadha yar sida uu ku sameeyey hooyadeed. Halkaasna wuxuu ku waayay Shelton xaaskiisa iyo gabadhiisaba oo meesha dil iyo kufsi laiskugu daray. Waqti kadib waxaan arkaynaa qareemo ka shaqaynayo kiiska dilka loo geystay Shelton, xaaskiisa iyo gabadhiisa. Nick waa qareenka hogaaminaya kiiskan, kaasoo ah mid kiiska uu faraha ku qabto ku guuleysta 99%na wuu ku guuleystay kiisaskii hore uu kasoo shaqeeyey. Nick wuxuu u sharaxayaa Shelton caddeyn la'aan iyo sharciga oo ah mid liita in labadoodaba uusan awoodin in dilka dusha laga wada saaro. Sidaas darteed Nick wuxuu heshiis la soo gaaray looyarka Darby, waxayna ku wada heshiiyeen in Darby uu ku markhaati furi doono Imis. Sidaas darteed Imis waxaa lagu xukumi doonaa dil, laakiinse Darby keliya 3 sano oo xabsi ah. Shelton oo daawanayay markuu xaaskiisa iyo gabadhiisa kufsanayo Darby way u cuntami weysay midda. Maalintii xigtay maxkamadda ayaa laiskugu yimaaday, waxayna wax u dhaceen sida ay kusoo heshiiyeen Nick iyo looyarka Darby. Nick zaid ayuu u caroonaa markii Darby ula hadlo si jees-jees leh, asigoo leh inuu ka baxsaday cadaaladda. Maskiinkii Shelton ahaana waxaa la yaab iyo amaka ku noqday in Darby sidan fudud sharciga ugu baxsaday asigoo sameeyey dembigii ugu weynaa. 10 sano kadib waxaa la gaaray waqtigii dilka lagu fulin lahaa Imis. Isla waqtiga Nick, xaaskiisa iyo gabadhiisa waxay aadeen bandhig kale oo live loo qabanayo. Nick iyo gabadhan la shaqayso laguna magacaabo Sara, labadooda waxay imaadeen dilka Imis. Imis ergii ugu dambeeyey intuusan dhiman ka hor uu dhaho wuxuu ahaa inuusan asiga dilin xaaska Shelton iyo gabadhiisa. Kadibna waxaa lagu fulinaa xukunkii dilka ahaa, laakiin qalabkan oo qofka nafta ugu qaada si aanan xanuun lahayn, Imis wuxuu nafta ugu qaadayaa si argagax leh oo aanan weligeed dhicin. Qof walba tani walaac ayay ku abuureysaa. Sababta ay tani ku dhacdayna waxa ay tahay in faragelin lagu sameeyey qalabka, laakiin qof og ma lahan qofku waxaa sameeyey. Baarid kadib waxaa la ogaaday qalabka in lagu duray sun iyo waxyaabo kale oo halis badan. Falin badan oo loo mariyeyna waxaa ku qornaa erayo uu maxkamadda ka dhahay Darby xilligii Shelton uu qoyskiisa weynayay, uu ahaa inaanan qadarta lala dagaalami karin. Nick iyo koox booliis ah waxay u baxayaan inay soo xiraan Darby. Xilliga Darby xaafadiisa ayuu ku isticmaalayay cocaine. Qof lambar private ah kasoo wacay ayaa u sheegaya inay booliis usoo socdaan, rabaanna in ay xiraan Darby. Isla markiiba meesha ayuu ka baxsanaa asigoo dhowr xabadood ku riday askartii. Qofkii uusan aqoonta u lahayn ayaa marka lasoo wacayo isagoo hagaayo, wuxuuna u sheegaa inuu qoriga ka tirtiro farihiisa, kadibna iska tuuro, aadana meel gees ah oo uu ku baakiman yahay gaari booliis. Nin booliis ah ayaa qaybta dambe ee gaariga jiifay ka hor intuusan soo gelin Darby. Wuxuu la soo baxaa qorigiisa, wuxuuna ku qasbaa isagoo u hanjabayo in uu gaariga ku qaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu geynaa meel cidlo ah oo laga guuray waa hore. Isla waqtiga waxaan ogaanaynaa askariga inuu yahayba Shelton oo isku ekeysiiyey askari. Darby wuxuu rabay inuu toogto Shelton, laakiin bastoolada waxay lahayd mudacyo sun leh. Markuu ridi maagana barilaad ayay ka dhigaysaa, iyadoo ku sababaysa xanuun aad u daran. Kadib Shelton wuxuu keenaa Darby meel baqaar ah. Sariir meesha taalay ayuuna ku xirxiraa, waxa uuna ku duraa cirbado dhowr ah oo ay ka buuxaan fayras iyo drugs. Kadibna wuxuu hortiisa suraa sawirka xaaskiisa iyo gabadhiisa si ay u noqoto waxa ugu dambeeya uu arko waqtiga ugu dambeeya ee noloshiisa. Ugu dambeynna wuxuu qaybo qaybo u kala jarjarayaa jirka Darby. Shelton kadib wuxuu iska fasaxayaa ninkii booliiska ahaa uu soo afduubtay, meesha ayuuna isaga tegayaa. Dembi baare Dunningan wuxuu helayaa jirka Darby oo laga dhigay 25 qaybood. Nick iyo Sara waxay baarayaan dilka kaasoo ka dhacay baqaar uu lahaan jiray Shelton, asiga ayayna uga shakiyeen. Sidoo kale Shelton wuxuu ahaa hindisaa waqtigii hore, taasina waa sababta uu u sameeyey qalabka ku lugta leh dilka Darby. Sidaas darteed waxay aadeen guriga Shelton si ay usoo xiraan. Shelton wuu isdhiibaa isagoo aanan samayn wax iska caawin ah. Maalintii xigtay nin boostada ka shaqeeya ayaa guriga Nick keenayo canjalad filin ah.
Oo ay dalbadeen. Waxa uuna u dhiibaa gabadha Nike. Waxay u wacay hooyadeed si ay wadajir ugu daawadaan, laakiin markaa iyada mashquul ayay ahayd, wayna ka cagajiidaysaa. Sidaas darteed gabadhii yareed waxay bilaabaysaa inay keligeed daawato filimka, laakiin canjalada waxaaba ku duubnaa dilka Darby, kaasoo si xun loo dilay, waxaana ninka boostada usoo dhiibay Shelton. Nike wuxuu u tegayaa Shelton si uu su'aalo u weydiiyo. Ka hor intuusan bilaabin su'aalaha, wuxuu u sheegaa Shelton sidoo kale asiga xataa in uu leeyahay gabar, waa uuna u hambalyeynaa. Sanadadii lasoo dhaafay Shelton waxa uu bartay dhammaan xeerarka iyo sharciga, sidaas darteed wuu iska diiday inuu lawyer qabsado, isagoo leh sharciga inuusan ahayn mid saas u xoogan. Waxa uuna u sheegaa inuusan Nick ka caddayn karin dembigiisa maxkamadda. Kadibna wuxuu usoo bandhigaa heshiis. Waxa uu u sheegaa in uu mid hadday u sameeyaan uuba asiga qiranayo dembigiisa, taasoo ah in sariirta xabsiga loogu bedelo sariir kala kacsan si TV-ga looga buunbuuniyo. Nick wuxuu ku leeyahay asiga inuusan xukumin xabsiga, waa uuna ka dhaqaajinayaa, isagoo diiday codsigii Shelton. Xer ilaaliya Jones ayaa ku dhahayo waxay ahayd inaad ka aqbasho heshiiska, laakiin Nick wuxuu aaminsan yahay Shelton in uu ku ciyaarayo. Isla waqtiga Nick waxaa soo wacaysa xaaskiisa iyadoo leh waxaana soo gaaray fiidiyowga dilka Darby, kaasoo saa'id ugu argagaxsiiyey. Jones wuxuu mar kale weydiisanayaa Nick inuu aqbalo heshiiska. Sidaas darteed Shelton waxaa loo keenayaa xabsiga sariirtii uu dalbaday. Sara oo raadisay warbixin ku saabsan Shelton, wax asiga ku saabsan way weyday ilaa iyo markii ay qoyskiisa dhinteen kadib. Waxa uu kambaniyadiisa dhammaan u wareejiyeyna Panama, weliba isagoo taas la sheergareynin dowladda Mareykanka. Nick wuxuu aaminay inay jirto sabab uu u qariyay Shelton meesha uu intaasoo sano degnaa, si walba ha ku qaadateena qasab ay tahay inay ogaadaan. Intaa kadib maxkamadda ayaa la iskugu yimaaday. Nick waxa uu codsaday in Shelton xabsiga si kumeel gaar ah loogu sii haayo, iyadoo mas-uuliyad la iska saarayo in uu baxsado, iyadoo aysan muuqan caddeyn sax ah oo ku saabsan dembiga uu geystay. Shelton wuxuu ka codsanayaa maxkamadda in loo ogolaado in la damiinto. Nick wuxuu ku dhahayaa inay heshiis wada galeen oo ah qirashada dembigiisa. Shelton taasi wuu beeninaa. Sidaas darteed gariiqaanada waxay aqbalaysaa codsiga Shelton iyadoo la eegayo xeerarka sharciga. Intaa kadib Shelton sacab dheer ayuu ku dhufanaa, waxa uuna xasuusinaa garsoorada kiiskii Darby iyo Imis iyo sida fudud ay dambiilayaasha ugu dhigaan kuwo free ah, iyadoo la fiirinayo xeerar iska basiid ah. Garsooradii way xanaaqaysaa, waxayna ka laabanaysaa go'aankeedii hore oo ahaa in la damiinto. Intaa kadib Nick wuxuu ku booqanaa xabsiga Shelton. Shelton wuxuu ku leeyahay soo ma arkin inaan kasoo baxay heshiiskii oo aan qirtay dilka Darby iyo Imis, sidoo kalena uu kusii adkeysan doono hadalkiisii hore. Kadib qirashadiisa Nick wuxuu rabay inuu iska baxo, laakiin Shelton wuxuu ku leeyahay haye oday, haddana heshiiska lama galnaa. Heshiiska cusubna wuxuu ahaa in ay cunto ugu keenaan restauranta VIP ah iyo iPad uu ka dhagaysto heeso. Nick wuxuu ku leeyahay maba jirto sabab kale oo aan ku galnay heshiis kale maadaama aad qiratay dilka. Shelton wuxuu ugu falcelinayaa haye, ka waran nolosha looyarka Darby, isagoona jawaab siin ayuu ka tegayaa Nick. Kadibna waxayba ogaanayaan looyarka Darby in la la'yahay muddo 3 beri ah. Shelton wuxuu u sheegaa in uu weli nool yahay, hadday u keenaan wuxuu dalbadayna beri halka saac uu u sheegi doono meesha uu joogo. Cuntadiisa ayay usoo diyaariyeen, laakiin waqtigii loo qabtay waxay ku darsadeen 8 daqiiqo. Shelton wuxuu hore ugu sheegay inaysan soo daahin, laakiin si kasta ha ahaatee wuxuu u sheegaa meesha uu ku xiran yahay looyarka Darby. Isla markiiba waxay qaadanayaan diyaarad, waxayna aadayaan meeshii loogu sheegay. Isla waqtiga Shelton nin qolka la degnaa ayuu ku leeyahay kaale ila cuntay. Nick iyo booliiskii raacay iyagoo dahay waxay gaareen goobtii isagoo dhintay. Shelton wuxuu qabsanaa laf asagoo loo jeedin lama filaan, wuxuuna ku dilayaa ninkii qolka la degnaa. Nick wuxuu u sheegaa dambi baare Doningan in looyarka qalabka lagu dilay lagu brograamiyey waqti, haddii Shelton waqtigii uu qabsadayna ay cuntada ugu soo diyaarin lahaayeen la badbaadin karay. Dambi baarihii wuxuu ku leeyahay Shelton wuxuuna la ciyaarayaa ciyaar, sidoo kale anagana waa inaan la ciyaarnaa ciyaartaas oo kale. Intaa kadib Shelton waxaa loo bedelayaa qaybta ugu kulul xabsiga. Nick ayaa meesha ugu imaanayo. Shelton wuxuu dusha ka saaraa dhimashada looyarka asiga, maxaa yeelay waqtigii ballanta muusan fulin, wuxuuna ugu digaa Nick heshiisyada uu la galayo. Intaa kadib Nick wuxuu siinaa Shelton jijin ay hadda kahor u samaysay gabadhiisa, wuxuuna ku leeyahay ma farxad gelin doonto ficilada aad samaynayso gabadhaada iyo xaaskaada. Sara way awoodi weysay inay hesho diiwaanka Shelton, laakiin waxay ogaatay inuu rabo inuu hareer maro sharciga isagoo adeegsanaya saaxiibadiis. Jones wuxuu awooday inuu soo helo nin ay wada shaqayn jireen Shelton oo aqoon fiican u leh. Ninkii wuxuu u sheegaa in Shelton hindisay qaabab fara badan uu ku dili karo qof walba adduunka meeshuu raba ha ka joogay, iyada oo aanan la ogaan karin. Intaa wuxuu kusii daraa in Shelton yahay nin aqli badan, qorshayaashiisa dhammaanna ay u dugsan yihiin, dili doonana qof walba oo kiiskiisa ku lug lahaa. Nike iyo dadka la shaqeeyana aysan awoodin inay joojiyaan. Nike midaan walwal ayay ku abuuraysaa, wuxuuna Sara u sheegaa inay saaxiibkii Chester dalxiis iska yara gaaban u raacdo. Sidoo kale qoyskiisa ilaalo ayuu daba dhigayaa. Nike iyo Jones waxay u tagayaan garsooradda maxkamadda, waxayna weydiisanayaan in Shelton ay kusoo rogto xukumo adag oo ciqaab leh. Garsooradii waxay u sharxaysaa in Shelton hadda loo gudbiyey xabsiga qaybta ugu adag, markii la eego sharcigana muddo isbuuc ka badan lagu sii hayn karin halkaa. Laakiin ugu dambeyntii garsooradii way ka aqbashay in xukun adag lagu soo rogo, meeshana lagu sii haayo. Isla waqtiga waxaa soo dhacaya taleefankeeda, markay qabatana telka ayaa ku qarxayo. Nike wuxuu mar kale u tagaa Shelton. Shelton wuxuu u sheegaa waxa uu sameynaya inaysan ka ahayn argosi, laakiin uu rabo inuu bedelo systemka. Sidoo kale Nike wuxuu ku eedeynaa inuu heshiis la galo dambiilayaasha, isagoo fiirinaya inuu hore usii wato ku guuleysiga iyo rukuryada uu ka haysto looyarnimada, sidoo kale uusan fahmi karin dadka caawinaada markaa ugu baahan. Nike waxaa gala welwel ah Shelton inuu rabo inuu dilo qoyskiisa. Shelton wuxuu usoo bandhigaa heshiis kale oo ah in ay qasab tahay in la sii daayo, haddii kale qof walba uu dili doono 6 saac. Waxaa la gaaray 6 saac, waxna maysan dhicin. Waxay u maleeyeen inaysan wax khatar ah jirin, waxayna go'aansadeen inay xaafadahooda kala aadaan si ay u nastaan. Nike wuxuu weydiinaa Sara goorka ay bari doonto saaxiibkeed. Waxay u sheegaysaa in ay bari doonto dhowaan. Sara markay gasho gaarigeeda, gaariyaashii u dhowaa ayaa qarxayo, iyadana meesha ayay kasoo bixi weyne. Ugu dambeynna gaarigeeda iyo dhammaan gaariyada dadka la shaqaynayay ayaa qarxayo. Markii la baaro waxay ogaanayaan gaariyaasha in lagu xiray bambooyin aanan la garanaynin, laakiin gaariga Nike bambo kuma xirneen. Duqda magaalada arrinkan saaid ayay ugu caroonaysaa, waxayna eedda dusha ugu tuuraysaa Nike iyo Jones. Nike wuxuu u ballan qaadaa in aanan qof dambe la dili doonin. Kadib xaaskiisa iyo gabadhiisa ayuu magaalo kale u diraa. Nike markuu xaafadiisa kusoo laabto wuxuu gurigiisa ku dhex arkaa sawir asaga iyo Darby ay isku gacan qaadayeen maxkamadda. Kadib Donigan iyo Nike oo wada socda waxay imaanayaan xabsiga, iyagoo ku ballamiyey bannaanka Shelton. Nike wuxuu garaacaa Shelton, wuxuuna ku eedeynaa in uu dilay lix qof oo aanan waxba galabsan. Kadibna wuxuu u sheegaa hadduusan heshiis la geli lahayn Darby in maxkamadda ay ka wada baxsan lahaayeen Imis iyo Darbyba. Shelton kuma qancinta. Nike wuxuu weydiisanaa arrinka inuu intaan ku ekeeyo, laakiin Shelton waa uu u digaa asigoo u sheegayo inuu hadda bilaabayo dagaal kulul, rabana inuu burburiyo dhammaan sistamka iyo cadaaladda ku shaqayso. Jones iyo Nike oo wada hadlaayo, Jones wuxuu weydiinayaa haddii ay tahay inay naftooda ku eedeeyaan waxa dhacayo. Nike wuxuu ugu jawaabaa inay tahay inuu asiga naftiisa ku eedeeyo waxa dhacayo, maxaa yeelay intuu isku dayayay inuu bedelo sistamka cadaaladda beddelkeeda inuu asiga qayb ka noqday wax isdabamareynta. Kadib waxay u baxayaan inay ka qayb galaan shir jaraa'id. Isla waqtiga qof aanan la arkaynin ayaa gaari ku xiray hub mechanical system ah, kadibna waxaa lagu togtay gaariga uu ku jiray Jones, meesha ayuuna ku dhintay. Duqda magaalada Nike ayay ku eedeynaysaa dhimashada Jones. Nike wuxuu go'aansaday inuu iscasilo, laakiin taa ayada ayaa ka diiday, waxayna u magacawday xilka uu hayay Jones oo ahaa xere ilaaliye. Nike waxaa Gmail usoo dirayo Chester, saaxiibka Sara, Gmailkaas oo ahaa macluumaadka maaliyadeed ee Shelton. Nike wuxuu isku aadsanaa warbixinta iyo shirkadihii uu lahaa 10 sano ka hor Shelton si uu u ogaado 10kii sano ee lasoo dhaafay meeshuu degnaa. Kadibna wuxuu helaa goob u dhow xabsiga, asigoona raacin sharciga u diidayo dhismo uusan lahayn inuu iska galo. Asiga iyo Doniganba gudaha ayay u gelayaan, waxayna ogaanayaan in Shelton uu xabsiga hoostiisa dhismo ka dhistay, qalab walba uu qorshihiisa ugu talagalayna meesha soo dhigtay. Kadib iyagoo maraya godka waxay aadayaan qolkii uu ku xirnaa, laakiin waxayba ogaanayaan Shelton in uusan meesha joogin. Kadibna waxaan arkaynaa Shelton oo galaya aqalka cad isagoo wato dharka nadiifiyaha iyo ID. Dhanka kale Nike wuxuu ogaanaa Shelton inuu jabsaday dhammaan kaamirooyinka xabsiga kuna xirtay xaruntiisa hoose. Sidoo kale wuxuu arkaa warqad ay ku diyaarsan yihiin qorshihiisa. Kadib waxay u degdegayaan aqalka cad, laakiin ma isticmaalayaan awoodda khaaska ah si uusan u ogaan Shelton qorshahooda. Doqda magaalada waxay goobtaas kulan ugu qabatay saraakiil badan. Shelton wuxuu ku xiraa bom goobtii, waa uuna isaga tegayaa. Nike iyo Donigan oo la socda nin qabiir u leh bamka waxay soo gelayaan goobtii, waxayna helayaan.
Boorsada Shelton. Markay furaan kadib, waxay ogaanayaan in bamka lagu xiray telefoon lambar. Nick wuxuu yidhi yaanan loo sheegin arrinkan duqda magaalada, maxaa yeelay haddii ogaadaan oo ay isku dayaan inay ka baxsadaan dhismaha, Shelton isla markiiba inuu qarxin doono bamka. Sidaas darteed qorshe kale ayuu degaa. Shelton oo kusoo laabtay dhismihii oo hore u degnaa, rabana inuu ugu soo gudbo gudaha xabsiga, waxaa arkaysa laba nin oo askar ah. Kadibna Nick oo meesha ku sugayay ayuuba kasoo kordhacaa, wuxuuna ku leeyahay inuu joojiyo waxaan uu sameynayo. Shelton wuxuu ugu jawaabaa, "Heshiis cusub miyaa rabtaa?" Laakiin Nick wuxuu ugu falcelinaa in mar kale uusan heshiis la geli doonin dilaayaasha, wuxuuna aqbalay hadaladii Shelton oo ahaa sistamka cadaaladda inuu daciif yahay. Laakiin Shelton wuxuu ku leeyahay, tani maahan mid dadka dhan ay wada fahmi karaan, waa inaana sameeyaa shaqadeydii ugu dambeysay. Kadib wuxuu wacaa teleefoonkii uu ku xiray bamka. Markaan waxaan ogaanaynaa in Nick boorsada bamka uu ku qariyey sariirta Shelton hoosteeda. Isaga iyo Doniganna waxay ku xirayaan qolka, isla markiina way ka cararayaan. Bamkiina wuxuu ku qarxayaa Shelton, meesha ayuuna ku dhimanayaa. Si aad u daawato muuqaalo caynkan oo kale ah, fadlan muuqaalka noo like garee, channelkana kusoo biir. Bye bye.